Kulanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaanay la yeelan lahaa bulshada ku dhaqan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa wuxuu ahaa kulan ku saabsan hanaanka doorashada dalka uu wajahayo iyo doorka ay bulshada rayidku ay ku leeyihiin. Kulanka oo ka dhici lahaa magaalada Garowe hotel ku yaala ayaa goortii loo diyaar garoobay in uu kulanka dhaco ayaa waxaa amar soo saaray xukuumadda haatan talada haysa ee Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, amarkaasi oo ku wajahan in la joojiyo kulankaasi ka dhacayo magaalada Garowe. Xiriir aan la sameynay xukuumadda haatan talada haysa ayaa waxay ku cadeeyeen kulankaasi inuu yahay in weli aan laga gaarin heshiiska khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasoo ku saabsan hanaanka doorashada uu dalka wajahayo.
Marka baaqashada kulankan wuxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda.
Wuxuu salka ku hayaa, siday noo cadeeyeen, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Kulankan yaa soo agaasimay, muxuuse ahaa qorshaha in looga hadlo?
Waa tahay, kulankan waxaa soo agaasimay hay'ad ka howlgasha deegaanada Puntland, taasoo qaabilsan siyaasadda. Kulankaas wuxuu daarnaa hanaanka doorashooyinka ee dalka uu wajahayo iyo doorka bulshada rayidku ay ku yeelan karto doorashadaas.
Waxaad ii sheegtaa kulankan inta uu bilowday miyay ciidamadu ammaanka joojiyeen inta soo galeen hoteelku ka socday, ama inta aan la qaban ayaa lagu wargeliyey qabanqaabayaasha kulankaas inay joojiyaan waxa ay wadaan?
Goobtii ay ka dhineed waxyar intaan salaadii maqrib markii laga soo baxay, kulanku wuxuu bilaaban lahaa 7dii fiidnimo. Salaada maqrib markii laga soo baxay ayaa waxaa lagu wargeliyay qabanqaabiyaasha shirka in ay joojiyaan shirkaasi oo aanu ka dhici karin shir siyaasadeed oo dowladda federaalka ka dhanka ku saabsan deegaanada Puntland.
Waxaad ii sheegtaa madaxda dowladda ee ku sugan Garowe iyo xukuumadda Puntland cid ka hadlay arrintan ma jirtaa?
Weli labada dhinac cid ka hadashay arrinkaasi ma jirto.
Dhinaca kale waxaad iga warantaa shirkii u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee ka socda magaalada Garowe, xagee buu ku dambeeyey?
Waa tahay, shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka udhexeeyey waa maalinkii saddexaad buu maanta gelaya. Ilaa haddeertaana lama oga wax ka soo baxay ama wax result ah oo la taaban karo oo kulankaasi laleeyahay uu kasoo baxay, weli ma hayno, ma garatay.